Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan rabaa inaan meeshan idinka soo jeediyo fadl al-istikfaar. Istikfaarta fadliga ay leedahay ayaan rabaa inaan meeshan idinka soo jeediyo. Ciddii jecel inay hanti hesho, ila soco. Ciddii jecel awlaad inay hesho, awlaad hadda haysanin, ila soco. Ciddii jecel in Allah subxaanahu wa tacaala adduun uu u furo, dhaqaalo uu siiyo, ciddii jecel, ila soco. Ciddii jecel ducadeeda in ay Allah ay aqbasho, ila soco. Ciddii wanaag kasta oo jecel inay hesho, maqtacan ilaa dhammaadkiisa ila daawo, waayo arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kusoo xuso ama aan kusoo sheego. Istikfaarta fadli badan ayay leedahay, walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyillaahi Nuux calayhi assalaam: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka walaalayaal, meeshan waxaa lagu sheegay wax kastoo aan u soconno istikfaarta ayaaba lagu dhex helayaa. Istikfaarta waxaa lanoogu sheegay ciddii istikfaarta badsata abaar ma gelaysid, xoolo ayaad helaysaa, hanti maal fara badan ayaad helaysaa, awlaad wiilal ayaad helaysaa dad u baahan tahay, awlaad baad helaysaa, wax kasto waad helaysaa baa lagu leeyahay, dhaqaale ayu nooc waad helaysaa, balse istikfaarta in la badiyo waayo. Istikfaarta inaysan caadi ahayn, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tuuba liman wujida saxiifatahu istikfaaran kathiira. Waxaa nasiib leh, waxaa aada u nasiib batay qofka yacni warqadiisa lagu arko istikfaar badan, ninkaasaa nasiib lahada ayaa la yidhi. Istikfaarta walaalayaal wax lasoo koobi kara ma aha. Qiso yar ayaan maanta idinla wadaagayaa. Maalin maalmaha ka mid ah, nin saalixiinta ka mid ah ayaa magaranaysaye safar aaday. Kutubta waxaa lagu sheegay in uu ahaa Axmed Ibnu Xanbal. Safar ayuu aaday, yacni waa iska soo safray, ma ogo wuxuu usoo baxay. Siduu usoo socday usoo socday ayaa maalin gabaldhac ah ama maqrib camal ay tahay ayuu masaajid ama tuulo ku soo aaday. Masaajid ayuu aaday, masaajidkii buu ku tukaday, maqrib meeshuu ku tukaday, cishe meeshuu ku tukaday. Markii masaajidka cishe la tukado waa lasoo kala hooyaana maoho. Dadkii way baxbaxeen, isaga unbaa meesha ku haray. Ninkii masaajidka furihiisa hayay oo xirxirayay, muadinkii iyo wuxuu ahaabo arkay, maxaa meesha u joogtaa haldhay? Wuxuu dhahay musaafiran ahay, meel aan seexdaan aan raadinayay. Masaajidka wuxuu dhahay albeerga ma aha ama hotel ma aha, lama seexanayo, xaafadaha iska adaa la dhahay ama meelaha iska aad, kulley masaajid ka baxaa la yidhi. Masaajidkii wadaadkii waa uu ka soo baxay, wuxuu iska fariistay masaajidka dhinaciisa meel ah ayuu iska fariistay, isagoo rabo meesha inuu iskaga camirto. Okay, marka masaajidka waxaa ku dhegan foorno ayaa ku dhegan oo masaajidka jiiraankiisa ah. Foornada nin oo yacni roodhiile ah ayaa meesha ka shaqeeya. Foornadii ayaa waxaa ka soo baxay roodhiile sakeel ama ii sheeg adiga weel yar biyo ku sida oo bannaan ku daadinaya. Wuxuu arkay biyihii uu banaanka ku daadiyey, yacni wasaq saas ma ahayn, xoogaa biyo iska nadiifa, biyaha la bedelanaya bay ahaayeen. Wuxuu arkay banaanka ayuu wuxuu ku arkay wadaadkan meeshan jiif yacni isduuduubayo oo jiif raadinayo, mana yaqaano. Markaasuu wareystay, sheekhow maxaad ahayd? Wuxuu dhahay musaafiran ahay, meel heblaan ka imid, meel heblaan u socdaa, gabalkiiya meeshan igugu dhacay, masaajidkiina waa la iga soo saaray waay. Markaasuu wuxuu haddaadan dhib u arkaynin, foornadayda ayaa magaranaysaa dhinac kaa seexinaya. Waayahay waaye. Ninkii wuu soo waday, foornadii ayuu dhinac u goglay, wuu iska seexday. Ninkii dhinaciisa ayuu dhulka dhigay. Axmed Ibnu Xanbal ayaa la sheegaa. Marka ninkii oo roodhiilaha ahaa cajiinka ayuu qooshayaa ama uu qasayaa. Wuxuu ku qasayaa Astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayh, astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayh, astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullahi alcadiim waatuubu ilayhi ayuu uu ku qooshayaa. Markaasaa waxa uu yidhi ninkii Axmed ibn Xambal ahaa fadhiyey, waa fadhin waaye, waa soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa haada, nin yahow, si camal maxaa see wax u wadaa? Hee, istikfaartan aad ku shaqaynaysid caadadaada miyaa?" La yidhi. "Haa, caadadeedu waayuu dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, Axmed ibnu Xambal wuu yaqaanaa istikfaarta, yacni heerkay gaarsiisan tahay wuu og yahay. Markaasaa wuxuu dhahay: "Okay, qofkii istikfaarta laazima mucjizooyin badan ayuu la kulmi jiray, wax mucjizo ah aada la kulantay ma jiraan miya?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Haa," uu dhahay, "ducadeyda duca aan weydiisto ma jirto," dhahay, "ilaa Ilaahay waa uu ii aqbalay." Wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan weydiistay awlaad baari ah inuu Ilaahay isiiyo, waa i siiyey. Marka hore zawjad saalixaad ah inaan helo ayaan Ilaahay baryey, waa i siiyey. Awlaad baan weydiistay, waa i siiyey. Gabadha hadda aniga aan qabo Qur'aanka ayadaa i bartou," dhahay, "awlaaddeedana saas oo kale ayada ayaad wax barta, jiraankay u wanaagsan tahay, reerkaygay u wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan weydiisto," dhahay, "irsaq xalaal ah, waa isiiyuu," dhahay. "Roodhigaygaasaan magaranaysaa ceeshkayga ama magaranaysa alyoomkayga aan kusoo dhacsadaa. Laakiin," wuxuu dhahay, "hal duco ayaan Ilaahay weydiistay, halkii duco ayaan u malaynaya inuu Ilaahay weli iga aqbalin." Wuxuu dhahay: "Hal duco ayaan weydiistay Ilaahay, taasaan u malaynaya inuusan weli iga aqbalin, ayadana way ii dhiman tahay," buu yidhi. Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi: "Marka ducada aad weydiisatay oo laga aqbalin maxay ahayd?" Wuxuu dhahay, bal fiiriya wuxuu soo wado, wuxuu dhahay: "Ilaahay waxaan weydiistay," buu yidhi. Horta aan idinka dhexgale sheekada, madhabka waddankaas loogu dhaqmaayo, ninkaas meesha uu joogo madhabka yacni looga dhaqmaayo waa Axmed ibn Xambalkan ninkan lasoo cayrinayo waaye. Ummadda laakiin ma yaqaanaan, isagana isuma sheegayo. Wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan weydiistay," yidhi, "Axmed Ibnu Xanbal inuu mar un ituso, taas unbaa ii dhiman, laakiin inta kaleento dhan waan heluu," yidhi. "Istikfaarta faa'iidadaas weyn ayaan ku arkay." Wadaadkii waa yaabay. Ninka jooga yaabay marka waa Axmed Ibnu Xanbal. Haddaba ninka meeshan jooga waa Axmed Ibnu Xanbal, ma yaqaano waxa u soo safray, waxa uu usoo baxay ma yaqaano. Haddii uu dhihi lahaa Axmed Ibnu Xambalka la sheegaya aniga waaye, madax korkiisaa la saaran lahaa, bal iskaba dhaafay masaajid in laga cayriyey, guryaha la geyn lahaa, ii sheeg adiga, ari ayaa loo qali lahaa, si fiican ayaa loo martiqaadi lahaa. Balse ma jecla, wuu isqarinayey. Balse isaga yaaba naxaybo, wuxuu yidhi: "Iigu soo celibo, Axmed Ibnu Xanbal ayaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay hindhaha ii saaro si aan mar uun xabadka aan u geliyo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Abshir yaa hada, war nin yahow bishaarayse," ayuu yidhi, "Axmed Ibnu Xambalka la sheegayo waa aniguu," dhahay. Markaas ninkii waa uu yaabay. Ninkii Axmed Ibnu Xanbal ayuu mucaanaqeeyo, xabadka ayuu saaray, Ilaahay ayuu u mahadnaqay. Ilaahay Axmed Ibnu Xanbal wuxuu la soo baxay aqoonin, wuxuu usoo safray uusan aqoonin, yaa meeshaan yimid, ilaa ninkan dartiisaaba loo soo kaxeeyey. Istikfaarta marka caadi ma aha, walaalayaal. Istikfaarta ha la badiyo. Ciddii muraad kasta leh, ciddii muraad kasta leh, istikfaarta badso. Qofkii istikfaarta laazima ma khasaaraya, sidaas u ogow. Istikfaarta haddii aad kari weysid astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh, haddii aad kari weysid rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii dheh. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.